Waxaan ka soo baxnay magaalada Kalabaydh. Biyaha Laascaanood qaabkaas ayay ku yimaadaan. Waa xilli guuraa, habeenbadh. Laba gaadhi oo kale ayaa hadirtaan, qaarra wayna dhinac socdaan, qaarra way naga dambeeyaan. Laascaanood dhibaatooyinka xagga biyaha muddo badan ayay sidan ahaayeen. Gaadhiga kale ee naga horreeya aad ka dhex arkaysaan fideoga waa booyad kale iyadu biyosida. Biyahay sidaan waa biyaha baraaguhu ay kaydiyaan xilli roobaadka, taasoo dadku ay baahi fara badan u qabaan. Muddooyin fara badan Laascaanood khasaare ayaa xagga biyaha kaga yimid, taasoo biyahana dhaqaalaha iyo hay'adaha internationalka ay bixiyaan gebi ahaanba lagu lunsado. Gaadiidkani waxay dhib ku qabaan inay magaalada iyo waddada intaba dhibaato fara badan bay ku qabaan.
Waddada labadaa isugu qaba labadaa.
Hadda aad aragtaan labadani waa laba gaadhi oo kale. Fuustada ay soo qaadeen biyaha Laascaanood bay geenayaan aroortii. Markay Laascaanood gooyaan bay shubayaan. Kaam ayaan hadda ku sii marray. Annagu waxaanu saaranahay baabuurta yaryar nooca loo yaqaano. Gaadhiyaashan waa baabuur waaweyn. Qofka danyartaa hadhow ma iibsan karo markuu geeyo. Malaayiin malaayiin lacag kor u dhaafaysa ayaa lagu lunsaday Laascaanood biyaheeda sidii loo soo saari lahaa. Adduunyadu waxay ku taageertaa sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Hadda gaadhigana caawa o dhan buu sii soconayaa. Saacaddu haddaan ku soo qabto gaadhigaan annagu saaranahay waxa weeye saacaddu 7:34 ayay maraysaa. Isagu muddo aad u fara badan buu sii soconayaa. Sida idiin muuqata waa gaadhi xamuula. Soo dhaafnay baabuurtii waanu iskaga nimid, maadaama aan gaadhigan annagu wadanay.
Iminkana waxaa iska
Sidaad aragtaan laba gaadhi ayaa hadda naga hor yimid. Labadani biyaha ayay doonayaan baabuurtani, leyrhka ayay nagu hayaan, waddada ayaan uga istaagnay. Sida idiin muuqataa waa nooca aad ayay u dhibaataysan yihiin. Waanu dhaqaaqaynaa soo maa?
Haa.
Hadda sidaas ayaan ku dhaqaaqnay. Waddada lagu safrayaa waa noocan, waa waddo aada u dhibaataysan. Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn muddadii dowladda Soomaaliya burbursaneed wixii ka dambeeyey hay'adaha gargaarka iyo deeqbixiyaasha midna waxba kama helin. Hadda waxaan soo gallay gudaha magaalada Laascaanood afaafkeeda hore. Daawadayaal, sidaad arkaysaan dadkan laydharka iyo magaalada quruxda badan sidaa u jooga waxay biyo ka sugayaan booyadihii aynu aragnay dhibaatada iyo rafaadka iyo wadda xumaanta ku jiray. Bulshadani waa bulsho dhinac kasta dhibaatooyin ay ka haystaan dhanka horumarka, waxqabsiga. Saacaddu haatan waxay maraysaa 8:38. Koonaha magaalada ayaan maraynaa. Taasi waxay idin tusaysaa in ayna cidina u maqnayn, ceello uusan u qodnayn. Bulshadu meheradaha ayay sidaa u fadhiyaan. Gaadhiyaasha Sida waaweyn biyaha u sideen ayay doonayaan berrito inay biyo u keenaan. Waddada ay soo marayaan waa mid halis leh, ciidamaa jooga, kaantaroollo, dhibaato kasta way la kulmi karayaan. Laydhka iyo baabuurtan dadkaasi booyadii aynu caawa soo aragnay ayay biyo ka sugayaan. Innagoo mar laba ayaynu xusuusinaynaa, nolosha waxaa ugu muhiimsan biyo. Ma haystaan dadkani biyo. Dariiqa ay ku raadsan lahaayeen mashaariicda lagu lunsanayo nidaamkaasina uu ka maqan yahay. Cidda la doonaya inay wax la qabato waa dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay.
Iyo hay-adaha caalamka.